Waxaad ku soo dhowaataan warbixin xiise badan oo aynu kaga hadleyno qorshaha qarsoon ee barakicinta reer Gaza, damaca Trump iyo Netanyahu, Suuriya miyaa loo wadaa inay qaadato reer Gaza, sirta ka dambeysa heshiiska cusub, Netanyahu iyo Trump oo cadaadis saaraya Suuriya, maxaase ka soconaya Gaza? Warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Nagu soo biir, muuqaalka share garey, like garey, aragtidaadana qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Axmed Al-Sharaac waxa uu si cad ugu sheegay hogaamiyaasha iyo shucuubta Carabta in Suuriya ay si buuxda u diidan tahay qorshaha barakicinta dadka Gaza. Hadalkiisan wuxuu ahaa dharbaaxsho toos ah oo loo jeedinayo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, kaas oo diyaariyey qorshe barakicin oo lagu geeyo dadka Gaza gudaha Suuriya. Dadkii aqoonta u lahaa Trump, oo ahaa nin heshiise jecel, waxa ay fahmeen in uusan ka quusan doonin. Markii Carabtu ay ka caroodeen qorshaha Trump ee barakicinta, waxay u safreen Qaahira, halkaas oo ay kulan ku yeesheen, inkastoo qaarkood ay maqnaayeen. Ugu dambeyntii, kulankaasi waxa uu noqday mid muujinaya in caradu tahay mid dhab ah. Qorshaha Masar ayaa noqday qorshaha keliya ee Carbeed ee lagu dhisayo Gaza, iyada oo si cad loo diidan yahay barakicinta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa suuragal ah in Trump, xitaa haddii uu iska dhigo in uu dabciyo, uu weli sii wadayo qorshihiisan. Waxa uu u arkaa in haddii Suuriya aqbasho, mashruuca uu noqon karo mid suuragal ah. Waxaa kale uu rumaysan yahay in haddii dadka Gaza la qanciyo oo ay si ikhtiyaar ahi u aqbalaan barakicinta, gaar ahaan haddii Maraykanku aqoonsado dowladda cusub ee Suuriya ee uu hogaaminaya Axmed Al-Shaarac, markaasi kadib wax dhiba ma jiraan. Warbixinada sirdoonka iyo warbaahinta reer galbeedka waxay sheegayaan in qorshaha barakicinta si buuxda loogu diyaariyey, iyada oo xitaa tafaasiil kastaa lagu qoray. Keliya waxaa dhiman waa oggolaanshaha Axmed Al-Sharaac iyo dowladaha taageera dowladda cusub ee Suuriya. Hogaamiyaha Suuriya markii hore waa uu aamusnaa kana aamusnaa arrintan, balse markii uu hadlay waxa uu arkay qorshaha Trump inuu yahay dembi ka weyn waxa hadda socdaa, wuxuuna sheegay in dadka Falastiin aysan aqbali doonin barakicin kale, maadaama ay hore u soo mareen waayo aragnimo xanuun badan oo barakicinta dhulalkooda ah. Si kastaba, hadalkiisa waxa uu u muuqdaa mid albaabka u furaya haddii Falastiin iyagu oggolaadaan barakicinta. Dhanka kale, qorshaha Trump wuxuu sii xoogaystay iyada oo la adeegsanayo cadaadis dhaqaale oo lagu saaro Masar iyo Urdun si ay u aqbalaan barakicinta. Haddii ay diidaan, markaasi Suuriya ayaa noqonaysa beddelka. Qorshuhu wuxuu kaloo ku salaysan yahay in dagaal hor leh oo aad u xun lagu qaado Gaza si dadka loo kiciyo, iyadoo haddana aad ogtihiin in dagaallo culus ay soconayaan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in qorshaha la dejiye uu yahay in dad badan oo reer Gaza loo wareejiyo gobolka baadiyaha ah ee koonfurta Suuriya, meel u dhow xuduudda Jordan iyo Ciraaq, meeshaas oo ah deegaan aan horumarsaneyn, balse Maraykanka iyo Israa'iil ay ballan qaadeen inay dib u dhis ku samayn doonaan lana dejin doono Falastiiniyiin cusub. Waxaa sidoo kale la qorsheeyey in la dayactiro xeryaha qaxootiga sida Yarmuuk iyo sidoo kale Alnayrab, Xama, Xumus iyo wixii la mid ah. Suuriya maanta waxay wajahaysaa xaalad dhaqaale oo adag, gaar ahaan dhanka dib u dhiska, taas oo keentay inay la xiriirto hay-adaha caalamiga ah sida Sanduuqa Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka. Waxaa laga qaaday cunaqabateennada qaar, sababtuna waa in dowladda cusub ee Al-Sharaac ay la tacaalayso Maraykanka si taxadar leh. Waxaa la sheegayaa in Israa'iil iyo Maraykanku ay u arkaan fursad lama huraan ah in dowladda cusub ee Suuriya lagu qanciyo qorshahan. Haddii ay ogolaato, waxay heli doontaa aqoonsi caalami ah iyo maalgelin dib u dhis. Qorshahan ayaa beddel u ah markii Masar iyo Urdun diideen inay qaabilaan ilaa 2 milyan oo Falastiiniyiin ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii dalalka Carabta ay si dhab ah uga hortagaan qorshahan, waxaa laga yaabaa in la joojiyo. Shacabka Gaza iyaguna aad bay u diidan yihiin barakicinta, maadaama ay u arkaan inay la mid tahay baabi'in aqoonsigooda qaran. Waxaa sidoo kale jirtaa suurtagalnimada ah in hogaamiyaha cusub ee Suuriya, haddii uu ka qayb galo shir deg deg ah oo dhowaan lagu qaban doono Qaahira, uu si cad u sheegayo in Suuriya ay diidan tahay in dad laga barakiciyo Gaza la geeyo dalkaas. Si kastaba, qaar baa rumaysan in uu sii wadi doono in albaabkiisa uu ka dhigo mid furan, isaga oo aan ku xireen in barakicintu noqoto mid qasaba ama in dadka si ikhtiyaara u yimaadaan dhulkiisa. Dowladda cusub ee Suuriya waxay u muuqataa mid leh waxay ka faa'iido beddelka in ay aqbasho dadka la barakicinayo, taasoo ah aqoonsi caalami ah iyo weliba caawinaad dhaqaale. Waxaa sidoo kale la xasuustaa in Suuriya ay horey u aqbashay Falastiiniyiin badan, Gaar ahaan xilliyadii 1948-kii, 1956-kii, 1967-kii iyo 1970-kii, kuwaas oo ku nool xeryo badan oo dalkaasi ku yaala, islamarkaana qaarkood weli ay joogeen halkaa, inkastoo markii dambe dagaaladu ay ku duldhaceen. Haddii Israa'iil iyo Maraykanka aysan helin waddo kale, albaabka u furan ayaa noqon kara Suuriya. Su-aasha weli taagan ayaa ah: hogaamiyaha Suuriya ma xiri doonaa albaabkaas, mise waa uu furi doonaa, mise wuu ka tegi doonaa sidii albaab uusan si buuxda u xirnayn ilaa wakhtigiisa uu yimaado? Si walbaba ha ahaatee, Maraykanka iyo Israa'iil weli waxa ay wadaan dadaallo xooggan oo ay ku doonayaan in dalalka Carabeed laga dhaadhiciyo in ay martigelin siiyaan dadka reer Gaza, oo la doonayo in Gaza oo dhan dadka shacabka ah laga soo barakiciyo. Dadka waxay aaminsan yihiin iyagu inay ku dhintaan gudaha magaaladooda. Ilaa iyo haddana diyaaradaha ciidamada gumaystaha iyo taangiyada ayaa habeen iyo maalin dadkaasi rusheeya, waxaana dhasha khasaare isugu jirta dhimashiya dhaawac. Maalin walba in ka badan 500 oo ruux ayaa la dilaa. Dadku weli waxay ku adkaysanayaan inay dhulkooda sii joogaan, sababtuna waxa ay tahay haddii ay ka baxaan Gaza waxay aaminsan yihiin in meesha ay ka baxayso aqoonsigooda qarannimo ee Falastiiniyiinta. Masar waxaa laga yaabaa qudheedu in ay aragtideeda wax badan ka beddesho, maadaama loogu hanjabay in dhaqaalihii Maraykanka uga imaanayay ee dalkaasi lagu kala socodsiinayay wax badan laga dhimi doono ama gebi ahaanba laga joojinayo. Dowlado kale ayaa si taasi la mida Maraykanku hanjabaad ugu diray, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Waa suuragal in Carabtu inta ay isbeddelaan ay albaabadooda u furaan Falastiiniyiinta, islamarkaana aqbalaan in dadka wixii caadi u imaanaya ay yimaadaan, wixii kale ee awood loo soo adeegsadana xoog lagu keeno dhulkooda. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa meesha gebi ahaanba ka bixi doona dad dhan oo la odhanaya Falastiin, kuwaas oo ilaa iyo hadda weli taagan. Balse haddii dalalka walaalahood ee Carabta ay aqbalaan in dadkaasi si awoodah looga soo barakiciyo dhulkooda, waxay ka dhignaan doontaa barakacayaal la magac baxay Falastiiniyiinta oo dul saarnaan doona weligood dalal kale oo Carbeed oo iyaguna si maldahan gumaysi ahaan ugu hoos jira Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Haddaba waxa keliya ee hadda indhaha loo taagaya waxa ay tahay go'aanka kama dambaysta ah ee ay qaadan doonto dowladda cusub ee Suuriya, iyo weliba sidoo kale in ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto in albaabadeeda u furan yihiin shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa reer Gaza ee dagaaladu ay ku dul socdaan. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeb, muuqaalka share garee si dad badan u gaara. Mahadsanid.